Maalinimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow. Waa Sabti, waana 4ta bisha koowaad, sanadkuna waa 2025. Maasha Allah, waxa aynu rajaynaynay insha Allah in Ilaahay sanadkan sidii aynu 2024 bishiisii koowaad farxadda adduunka u haysanay, waxaynu rajaynaynay sanadkan farxadda adduunka inuu insha Allah sanadka 2025 inoogula bilaabmo. Waxaase nasiib darro ah inaan arkayay shacabkii reer Somaliland oo maanta qaylo afka isku daray sayladda Burco, sayladda Hargeysa iyo dhammaan sayladaha xoolaha dhoofiya laga iibsado xoolaha la dhoofinayo, taasoo durba ay ka cabanayaan in faragelin dowladda failure-ka ee taag daran ee magaalada Muqdisho ka talisa ay faragelin rasmiya ku hayso dekedii caalamiga ahayd ee magaalada Berbera. Dhacdadan oo aan innaba hore uga dhicin Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka reer Somalilandna aanay weligood sidan oo kale faragelin dekedeenna Somaliland ay Muqdisho farageliso aanay hore uga dhicin kana cabanin. Cabashooyinka ugu badan ee inagaga iman jiray xoolaha dhoofkiisa waxay ahayd Sacuudiga oo joojiyey xoolihii Somaliland, ama dhinac caafimaad ha ku marmarsoodo ama mararka qaar ha la yidhaahdo ka soo samaysta oggolaansho. Muqdisho oo isku dayi jirtay inay Sacuudiga ku tidhaahdo yaan xoolaha Somaliland haddaanay oggolaansho nagaha ahayn haysanin ama warqad caafimaad yaana idiin iman, ama ayba ku sheegeen markay xasadka la waayeen in xoolaha xanuunsanaya dee kadib Berbere laga soo dhoofiyo, taasoo iskuday kastoo ay sameeyaan aynu inaguna jawaabtiisa ka bixin jirnay, wafdiye caalamiya u diri jirnay Sacuudiga, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo dhakhaatiiri tegi jirtay, mas-uuliyiin Somaliland tegi jirtay, isla markaana ay xadhigkaa xalili jirtay. Waa iskudayga ay dhinaca Sacuudiga isku dayaan inay xoolaheenna cuna qabateeyaan. Laakiin waxaa nasiib darro ah in maanta shacabkii reer Somaliland ay nin Muqdisho jooga oo aan 1 kilomitir xukumin ay iyagoo Berbere iyo Hargeysa iyo Burco jooga ay ka cawdaan. Waa nasiib darrooyinka uu inoola kowsaday sanadka 2025, waana dhacdo uguba oo aan Somaliland hore u soo marin in shacabka reer Somaliland ay ka cawdaan nin aan 1 kilomitir xukumin. Waxay u eg tahay inay sahashashadan ama arrintan ay suurtagalka ku noqotay in shacabkaygii maanta uu ninka Muqdisho joogay aan Muqdisho wada xukumin uu ka cawda ay uga timi cid u sahashay oo maanta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta u gashay. Waa sida ay shacabku maanta aaminsan yihiin. Waxaanse rajaynaynaa in arrintani ay noqoto mid indhaha u furta reer Somaliland. In badan waxaa mugdi ku jiray tallaabooyinka iyo halka aynu u soconno ee ay Jamhuuriyadda Somaliland u socoto. Maantase waxaad mooddaa inay wax badan cad yihiin, maadaama oo ay taariikhda markii koowaad aynu indhaheenna ku aragnay shacabkii reer Somaliland oo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa jooga oo ka cabanaya xukuumadda failure-ka ah ee magaalada Muqdisho ee aan 1 kilomitir oo Muqdisho ah ka talin inay maanta awood iyo faragelin ku yeelato in shacabkaygii reer Somaliland ee aanay noloshooda tanoo kale hore u soo marin ay ka cawdaan ninkaa Muqdisho maanta aan ka talin. Waxaan ka xumahay in dowladnimadeenna iyo horsocodkeenna iyo qarannimadeenna dhaawac intaa leegi u gaadhay. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay ee cabanaya, ee Xasan Gurguurta ka cabanaya, idiinma taallo Xasan inaad ka cabataan, ee waxaa idiin taalla cidda aad xukuumaddiinna iyo maamulkiinna iyo hoggaankiinna u dhiibateen inay idiin caddeeyaan sababta iskudayga intaa leegi uu ugu suurto galay ninka aan kilomitirka Muqdisho ah ka talinin. Idiinma taallo inaad Xasan Hargeysa iyo Burco fariin uga dirtaan. Idinma xukumo, horena uma xukumi jirin, dib inuu u xukumona diyaaruma nihin. Laakiin yaana idinka muuqanin jileec iyo cabashadiinnu meel aanay khusaynin oo aad u dirtaan. Waxaanu idin leenahay cabashadiinnu waxay taallaa madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxay taallaa cidda u sahashay inay Xasan u suurto gasho inuu maanta dekadiinnii faragelin ku sameeyo oo isagu cid kooto ugu xidho. Caqliga iyo maskaxda midna ma gasho oggolaansho aan Somaliland laga helin ama xukuumad ka talisa laga helin in ay Xasan Gurguurte Uu nin ajaanib ah oo aan reer Somaliland ahayn oo Caraba oo maxaa la yidhahdaa kooto loogu xidho xoolahaagii aad xorta u ahayd ee aad ciddaa doonto ka iibin jirtay. Tani way caddahay, waana hagardaamo qaran. Cabashadu halkay taallaana waa madaxtooyadeenna oo jawaab ka bixisa. Waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, adiga iyo xukuumaddaada warwar badan baa shacabku ka qabaa. Mar walbana waxaa soo baxa godoloolooyin caddaynaya in ay tuhunnada dadku qabaan ay wax ka jiraan. Cidda caddayn lahayd ka dhaay maxaa la yidhahdaa, ka yacni jaahil saari lahayd dadkan u kaleer garayn lahayd qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inaan Gurguurti meelna u soo mari karin waa idinka. Waxaan leenahay xukuumaddaada ha hadasho, wasiirka xanaanada xooluhu ha hadlo, wasiirka maxaa la yidhahdaa ganacsigu ha hadlo, madaxtooyadu ha hadasho. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkiisa ha loo caddeeyo inaanay Muqdisho iyo ganacsata ay wataan toonna aanu dekadda Berbera faragelin karin. Shacabow, idinkuna cabashadiinnu halka ay taallo ula taga. Xasan Gurguurte iyo xukuumaddiisana ha inooga dhigina mid iyadu maanta dekeddii Berbera faragelin ku samayn karta. Halka ay awooddani ka timi iyo halka aynu u filayno hor istaaga oo ku hor mudaharaada. Waxaad tidhahdaan xaggaad nagu ogtihiin. Ubaxle Media 24, Sabti 4-ta January 2025.